Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan guddiga xuquuqul insaanka ee golaha, ayaa waxa ay muujiyeen walaac xoog leh oo ay ka qabaan kufsiga iyo dilka oo loo geysanayo hablaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhibaatooyinka soo kordhaya ee iyana loo geysanayo carruurta wiilasha ah. Guddiga waxay sheegeen inay baarlamaanka kala hadleen, sidoo kalena hay'adaha garsoorka kala hadleen, madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale culimmadana ay doonayaan inay wacyigelin iyo mid amni oo xoog ahba lagu qaabilo arrintan. Guddoomiyaha guddigaasi Xaawo Yuusuf Axmed ayaa goordhow ii warrantay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Eedo, waxaan u arkaa hadee arrin musiibo ah oo bulshada ku soo korortay. Waa jirtay kufsiga wuu jiray, laakiin arrimahan dhacaya ee weliba asbuucan arrimaha dhacay ee afduubka iyo kufsiga iyo dilka qurgooyada ah ee muxuu ahaa hablaha loo geysanayo, weliba kufsiga bareerta ah wiilasha yaryarka ah loo geysanayo, dee waa masiibo qaran oo masiibo ummadda ku soo korortay weeye, una baahan juhdi iyo dagaal iyo in lagu qaado muxuu ahaa xoog wakti badan la geliyo.
Guddigiina waxaad tagteen goobtii uu falkan ka dhacay ee gabadha Xamdi Maxamed Faarax gurigii lagu dhibaateeyey. Kolley baarisaad wadaan, ilaa hadda maxaa nala wadaagi kartaa oo idiin soo baxa?
Cidda muxuu ahaa goobtaa markaan tagnay iyo waxyaabihii annaga caadiyan waraysiga aanu sameynaynay waxay ahayd yose sheeko noqoninba horta shaahidka sababiya. Haddana waxa weye arrintii booliska gacanta ku haya, CID da gacanta ku haysa, baaritaankiyaa socda, waxaanu sugaynaa resultiga. Dad tuhumo loo soo qabtayna way jirtaa, baaritaankiina wuu socdaa. Intaas un baanu hadda aanu ognahay. Marka wixii ka soo baxa ummadda waa lala wadaagi doonaa, laakiin shilku wuu dhacaye waxaa la rabaa in tallaabooyin muhiim ah oo wax ku oola shareecada islaamka loo cuskanayo laga qaado.
Dooda ayaa hareeyey. Dadku qaar waxay walaac ka qabaan in la siyaasadeeyo oo ay dad culuso siyaasiyiina soo galaan xubnaha baarlamaanka. Xubno ka mida waa lagu xamanayaa sida ehelku ay sheegeen. Maadaama guddigii xuquuqul insaanka aad guddoomiye u tahay, hooyana aad tahay oo dhibku ku taabanayo, ma idin soo gaartay walaaca ay qoyska qabaan ee ah in la siyaasadeeyo ama aanay gartooda u helin waddo waafiya?
Arrinkaasay tii waa aan maqlay, laakiinse waxaan filayaa in arrinkaas uu kutirkutan yahay, aysan ka suurtageli karin qof islaam ah oo muxuu ahaa maajuur ah oo diinta islaamka wax ka yaqaana kuna dhaqmayo inaysan xildhibaan ka suurtageli karin ummadan kii u dhaartay inuu asagu uu musuq maasuqo oo qof dambiile oo dembi galo gacan ku dhiigle ah oo kufsado ah oo in dhagax lagu dilo amba tiirka la soo taago amba la jirdiyo mudan inuu gadaal gashanay ani ma filayo. Arrintaasna wax walba sharcigaa ka weyn. Xildhibaanka hadduu khaldayahan dhinac baa laysaga leexinayaa, sharciga ayaa ka weyn. Siyaasiyiinta ku lug leh, amba saraakiil ha ahaato, amba xildhibaan ha ahaato, amba oday dhaqan ha ahaato, arrintaas waxaan rajaynaynaa inay ka madax banaanaato oo la marsiiyo sidii xeerkii ay martay Caaisha kuwii kufsaday oo dilay oo kaleeto in la marsiiyo.
Waaya, marka dood ayaa jirta shalay oo fadhiga baarlamaanka ka dhex taagneed. Waxaa kaloo jirtay dood waayadanba taagneed oo ku saabsanaa xeerka jinsiga oo ay dadku aragtiyo kala duwan ka qabaan. Waxay dad badan aaminsan yihiin in xeerkan iyo falalkan dhacay uu xiriir ka dhexeeyo. Maxaa iiga sheegi kartaa xogta aad haysaan oo ah xiriirka ka dhexeeya kufsiga iyo xeerkan dooda dhaliya baarlamaanka horyaalla?
Cidda macaan, xeerkan oo jinsiga wuxuu ka mid yahay horta xeerarka baarlamaanku inay soo saaraan laga doonayo, guddiyada loo qaybinayo ayuu ka mid yahay, oo guddi walba uu xeerar gaara soo saarayo. Marka xeerkaani wuxuu ka mid yahay horta xeerarka, laakiin siyaasadaynta iyo gacmaha shisheeye iyo arrinkan laga sheekeynayo NGO iyo hay'adaha ku lug leh, ani horta taama aaminsani. Hadday jirtana xeerkan ka hor xeer baan lahayn, diin baanu leenahay, manhaj baanu leenahay, kitaab baanu leenahay, kaasay ku caddahay wax walba oo lagu xalinayo koonkaana ka dhacayo, amba hore ha u dhacaan amba gadaal ha ka dhacaane, kitaabkaasay ku taallaa. Diinta islaamka noo cadaysay, waana laga maarmi karaa xeerkan. Kutirkuteen iyo cagag iyo geedaha in lugaha lagu soo marto ayaa xeerka loogu warwareegayaye. Xeer iyo manhaj degsan baa yaalla, culimmada ha u kacdo, ha ka shaqayso sidii dadkaasaytay tallaabo looga qaadi lahaa. Inta kalena muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed waxaanu leenahay gabadha la kufsanayana waa Soomaali, gabadha guriga dhib ku dhacayna waa Soomaali, tahluukada iyo muxaa musiibada ka dhaltana Soomaaliya ay ku soo noqonaysaa.
Guddoomiye, adiga aragtidaada xeerkan hadda oo marna guddoomiyaha golaha shacabka uu ka hadlay Weliba waxyaabo aada looga xumaado diiniyan iyo dhaqan ahaanba ay ku jiraan sida guddoomiyuhu sheegay. Idinka guddigiinna sidee u aragtaan? Ma waxaa ku jirtaan xubnaha u ololeynaya oo Muudii sheegay, mise waxaad ku jirtaan dadka aanan ku qanacsanayn ee raba in la bedelo?
Aniga buuggaa sidiisa ma arkin. Waa la qaybiyey, wasaaraddaa keentay, waana la qaybiyey. Shaqo kuma lihi in la keeno iyo inaan la keenina, shaqo kuma lihi. Muhiimadda waxa waaye xeer lagu dhaqo, muxuu ahaa bulshada oo muxuu ahaa xeer hoosaad ah in la helaa muhiim ah. Laakiinse muddo buugga uu sheegaya waxaa keentay wasaaradda haweenka laga keenay, golaha wasiiradaa lasoo marsiiyey, gacantiisuuna ku jiraa, waana la laalay. Kaa buugga waa la laalay, anigana uma ololeynayo, mana daba socdo.
Kan idinku aad wadaanna muxuu yahay?
Aniga still buug ma wadaba. Buuggaas isaga ah oo muxuu ahaa gudoomiye Muude, gudoomiyaha guddiga, macnaha guddoomiyayaasha dhan aan sheegaba, guddoomiyaha baarlamaanka loo keenay ayaa waxaa loo dhiibay culimo, culimadiyaa soo kala saartay. Waxaa loo dhiibay lawyer, lawyerkiyaa soo saaray. Maalin dhaweyd waa tii baarlamaanka laga qaybiyey, baarlamaankiina waa ka qayliyeen, waa diideen. Anna baarlamaankaasaan ka mid ahay, waa ka qayliyeen, waana diiday, raallina maba ka iibo.
Waayahay, dhibaatooyinkan kufsiga markii hore waxay un ku ekeed in gabdhaha la kufsado, kadibna dhaqan iyo beela ay galaan oo la xalliyo. Hadda waxaa soo cusboonaatay in wiilashii la kufsado, waxaa soo cusboonaatay in gabdhaha markii la kufsado la dilo. Waxaad mooddaa arrintu inay maalinba heer cusub gaarayso oo ay sii adkaanayso. Miyaa qabtaan ama ku talin kartaa in xal deg dega loo helo inta laga soo gudbo doodahan iyo arrimaha kale taagan oo si arrintan xal loogu helo?
Macaan horta markii hore gabdhaha la kufsanayo waana laga aamusnaa, dumarkaa la kufsanayo waa laga aamusnaa, wiilasha yaryar ayaa hadda la kufsa, haddana odayaashaa ku xigaa la kufsanayaa. Cid haraysa ma lahan haddaan dulmiga la suulin. Wuu korayaa, wuuna baxayaa, geeso iyo micyo dheerdheer buuna yeelanaya. Nin walba ay ku diyaariyaan la kufsado haddaan hadda laga dhiidhiyin oo wax laga qaban oo aan gacan bira lagu qaban oo culimo iyo shacab iyo dowladba laysku kaashanin.
Taasi waxay ahayd guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Xaawo Yuusuf Axmed, oo ka hadlaysay xaaladda kufsiga oo u mooday in Soomaaliya uu kusii badanayo.